Fadeexadda hubka lagu bililiqaystay Shiila Madow Cabudwaaq waa ciwaanka maqaal uu qoray aqoon-yahanka Dr. Maxamuud Maxamed Culusow. Maqaalku waxa uu ku bilaabanayaa sidan: Laga bilaabo 15-kii Luulyo 2024 waxay Soomaaliya gashay qalalaasho ka dhashay bililiqada hub halis ah oo aad u tiro badan ee ka dhacay degmada Cabudwaaq oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Bililiqada hubka waxay walaac gelisay beesha caalamka, gaar ahaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo gacanta ku haya galka Soomaaliya, taas oo dhaawacaysa karaamada iyo himilada dowladnimada ee shacabka Soomaaliyeed, waxayna dib u soo nooleysay doodii baahida cunaqabataynta hubka ee dhowaan Soomaaliya laga qaaday. Dhaqan ahaan waa naadir bililiqada ama dhaca hub ganacsato Soomaaliyeed leedahay ama hub sharci darro ah ee dowladdu qabatay. Waxaa la aaminsan yahay in hubka la bililiqaystay ahaa booli huwan magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jira dareen cabsi laga qabo hub uruursiga beelaha iyo dadka xukundoonka ah. 16-kii ilaa iyo 22-ka Luuliyo 2024 waxaa iska soo dababaxay war-saxaafadeedyo iyo xog diblomaasi oo iskhilaafsan kuna wada saabsan hubka la bililiqaystay, kuwaas oo aan la xallin buuqii kiiska hubka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu tibaaxayaa in dowladda Galmudug la socon hubkaasi, walow ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ka jooga Galmudug ay tahriibinayeen arms trafficking baabuurta hubka siday. Shakhsiyad lagu tilmaamay qowleysato ka ganacsata waxyaabaha sharci darrada ah loogu adeegayo danaha argagixisada, isku horkeenka shacabka, qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu eedeeyey hubka sharci darrada ah. Dowlad goboleedka Galmudug waxay dowladda federaalka ka codsatay inay gacan ka geysato sidii dhagarqabayaasha hubka tahriibinayay NISA loo horkeeni lahaa cadaaladda. Dowlad goboleedka Galmudug ma dalban soo celinta hubka la bililiqaystay, waxayna shacabka Galmudug ka codsatay inay meel uga soo wada jeestaan kuwa fursadaha ka raadinaya dhiigga dadka walaalaha ah iyo qalqalgelinta amniga Galmudug. Codsigaasoo xambaarsanaa cambaareyn ah farta iyo meesha bugtaa is og. War-saxaafadeedka Galmudug waxa uu ka caraysiiyey dowladda federaalka iyo siyaasiyiin, waxaana lagu dalbaday olole lagu dalbanayo qabashada doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo wakhtigeedu laalan yahay, inta laga fulinayana shuruudaha ku cad qodobka 50aad ee wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in hay-adaha amniga gacanta ku dhigeen hub sharci darro ah oo kooxo ka ganacsada hubka sharci darrada ah ka soo geliyeen dhinaca Itoobiya ee ku beegan gobolka Galgaduud, hase yeeshee maleeshiya beeleed hubaysan ee bililiqaysatay hubkaasi. Waxaa kaloo la sheegay in dowladda federaalka ah ay ka go'an tahay in hubkaasi lagu soo celiyo gacanteeda, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo adag cid kasta oo ku lug lahayd bililiqada hubkaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay fartay odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaanka in hay-adaha amnigu kala shaqeeyaan howlgallada soo celinta hubkaasi. War-saxaafadeedkeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu dafirayaa jiritaanka iyo dowrka dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Warar ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Qoorqoor weydiiyey taliyaha NISA iyo taliyaha ciidanka NISA ee tahriibinayay xogta hubka sharci darrada ah, una sheegeen inaysan la socon hub saaran baabuurta, kadibna uu amray in baabuurta la keeno Dhuusamareeb, hase yeeshee laga diiday. Xog diblomaasiyadeed ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 22-kii Luuliyo 2024 kuna saabsan bililiqada hubka waxaa lagu sheegay: 1, in dowladda federaalka ee Soomaaliya heshay xogta baabuurta sida hubka sharci darrada ah ka hor Inta aysan soo gelin xuduudda Soomaaliya, ayna u dirtay ciidamada qaranka NISA ee ku sugan deegaanka Galgaduud oo xuduudda ka soo gudbiyey. Hase yeeshee maleeshiya beeleed hubaysan ku biliqaysatay tuulada Shiilamadow ee Cabudwaaq. 2, in dowladda federaalka ee Soomaaliya u dirtay Cabudwaaq wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida si dib ugu soo aruuriyaan hubka la biliqaystay una soo qabtaan hogaamiyaashii maleeshiya beeleedka weerartay ciidamada qaranka. 3, in dowladda federaalka ee Soomaaliya hirgelin doonto tilmaamaha go'aanada ammaanka ee Qaramada Midoobay UNSC, kuwaasi oo kala ah 2713/2023 iyo 2714/2023, kuna wada saabsan la dagaalanka argagixisada, la shaqeynta kooxaha xeeldheerayaasha ah, panel of experts, iyo hagaajinta maamulka iyo maareynta hubka iyo rasaasta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyo xeer u sameynta ka ganacsiga iyo haysashada hubka dadweynaha. 4, in dowladda Itoobiya ay weligeed ka shaqaynaysay hubeynta iyo isku dirka beelaha Soomaaliyeed, hagadaamada iyo lugooyada dib u dhiska iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya. 5, in xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya marayo heerkii ugu hooseeyay kadib heshiiskii sharci darrada ahaa ee dhex maray Itoobiya iyo maamulka gobolka Waqooyi Galbeed Somaliland. 6, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqayso in dowladda Itoobiya ay ka waantowdo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida tababaridda iyo qalabaynta maleeshiyaad beeleedyada iyo soo gelinta hubka sharci darrada ah. Dowladda Itoobiya waxay soo saartay war-saxaafadeed caro, qab iyo awood sarreyni ka muuqato oo ay ugu jawaabayso eedeymaha dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku tilmaantay daandaansi aan laga fiirsan, xilkasnimo xumo ku salaysan, la doonayo in lagu inkiro taageerada lagama maarmaanka ahayd ee Itoobiya ay ku taageertay 30 sano nabadgelyada, xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Itoobiya waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay qulqulka hubka yaryar, waxayna soo jeedisay, iyadoo la tixgelinayo dagaalka socda, xeebaha iyo xuduudaha ammaankoodu sugnayn, in dalalka Geeska Afrika iska kaashadaan la dagaalanka dembiga hubka sharci darrada ah. Ilaa maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ma sheegin noocyada, tirada, cidda iska leh iyo cidda waday iyo cidda lagu qabtay hubkaasi. Ma jirto cid magac ahaan eedeyn loo jeediyey. Sidaasi oo kale ilaa iyo hadda lama yaqaan masiirka milkiilayaasha iyo darawaliinta baabuurta hubka siday. Qurbajoogta ka soo jeeda Cabudwaaq ee ku nool dalka Maraykanka waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh, waxayna ku doodayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku lug leedahay hubkaasi u socday cadow, waxayna dalbanayaan baaris iyo magdhow dadka ku dhintay ama dhaawaca ah. Dhacdadan foosha xun waxay tusaale ka bixinaysaa xaaladda dhiilada leh ee dowladnimada Soomaaliya ku sugan tahay, ayna ugu wacan tahay ku dhaqan la'aanta dastuurka iyo nidaamka dowliga ah. Shacbiga Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan amar ku taaglaynta, dulmiga, maamul xumada, musuqmaasuqa, madax haysata sharciyad jaban, broken legitimacy, qaadista tallaabo aan si qoto dheer looga fiirsan, aan waafaqsanayn sharciga iyo maamulka, aan tixgelinayn dareenka shacabka u baahan midnimo iyo dowlad saaran bareelo. Waxaa ka dhalanaya masiibooyin aan la qiyaasi karin waxyeeladeeda. Cawaaqib xumada hubkii la biliqaystay waxay u saasaan eg tahay cawaaqib xumadii ka dhalatay eedeymihii ku qornaa qoraalkii iscasilaadda guddoomiyihii Baanka Dhexe Yusra Abraar 2013-kii, oo si weyn u dhaawacay sumcaddii iyo taageeradii beesha caalamka ee dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kiiska bililiqada hubka Cabudwaaq waxa uu taariikhda dowladda federaalka ee Soomaaliya u geli doonaa baalmadow. Waxaa xusuus mudan in isbeddelkii hogaamineed ee dalka Soomaaliya ka dhacay 15-kii Maajo 2022 laga sugayo horumar la taaban karo arrimaha kala ah: 1. Dhammaystir buuxa ee dastuurka kumeel gaarka ah, hab waafaqsan habraaca cad, daahfuran, hufan iyo turxaan la'aan ah. 2. Xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan mabaadi'da dastuurka dalka iyo nidaamka federaalka ah. 3. Ka takhalusidda Al-Shabaab iyo la wareegidda mas'uuliyadda difaaca dibadda iyo amniga gudaha dalka oo dhan. 4. Xoojinta tayada waxqabadka maamulka dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo maamulka dowladaha hoose. 5. Dimuqraadiyeynta siyaasadda dalka ee astaanteedu tahay diyaarinta iyo hirgelinta nidaam doorasho cadaalad ah, xor iyo xalaal ah, qof iyo cod ah, kuna salaysan nidaamka xisbiyada badan. 6. Isku xirka iyo hagaajinta maamulka dhaqaalaha, maaliyadda, garsoorka, amniga, siyaasadda, difaaca dalka oo dhan. 7. Kabsashada kalsoonida caalamka iyo maalgelinta dibadda. 8. La dagaalanka shaqo la'aanta, saboolnimada, musuqmaasuqa, cadaalad darrada. 9. Daryeelka barakacayaasha iyo dadka nugul ee u baahan taageerada bini'aadanimo. 10. Hagaajinta waxqabadka iyo maamulka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qodob kasta waxaa ku hoos tuugan howlo ballaaran oo u baahan qaab dhismeed, structure, khuburo, daraasado, dadaal, maalgelin, waqti, fulin, korjoogteyn iyo ugu dambeyn qiimeyn buuxda. 10-kan qodob waxay ka mid ahaayeen ajandihii loogu talagalay in la fuliyo 2012 ilaa 2016, lana dhammaystiro ugu dambeyn 2017, 2022, hase yeeshee lagu guuldaraystay. Shacabka Soomaaliyeed waxa uu rabaa dowlad wanaagsan oo ku xiran hogaamin wanaagsan. Allaha siiyo, aamiin. Dr Maxamuud Maxamed Culusow. Saaxiibayaal, maqaalkii uu qoray Dr Culusow ee ku saabsan hubkii dhowaan Soomaaliya soo galay oo weli baaritaankiisi uu socday intaa ayuu ku dhan yahay. Fadlan si aad u hesho taxliil iyo warar kale oo ku saabsan Geeska Afrika iyo Soomaaliya, kusoo biir YouTube channelka Cabdilcasiis Barrow oo subscribe saar. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.